Halkan oo ah degmada Huurshe waxaa ka soconaysa isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha si dadka halkan ku dhaqan ay uga qayb galaan doorashada qof iyo codka ee dalka ka dhacaysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa safaf dhaadheer ugu jiray isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka, taas oo maantay ka bilaabatay degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Huurshe Cabdikariin Macalin Bashiir ayaa si rasmi ah u daahfuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay si wanaagsan u xafidaan kaararka la siiyey inta lagu guda jiro isdiiwaangelinta si hadhow ay ugu soo doontaan warqadda codbixinta uguna gutaan waajibaadkooda doorasho.
Maanta waxaan u joognaa, goobjoog u nahay daafurka degmada Huurshe laga daafurayo diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha degmada Huurshe ku dhaqan ay iska diiwaangelinahayaan. Waa maalin ka degmo ahaan, ka Reewshe ahaan taariikh weyn noo ah maanta inaan iska diiwaangelin qaadanayno, dadku ay qaadanayaan oo iska diiwaangelinayaan kaarka codbixinta. Dhammaan dadka ku dhaqan degmada Huurshe iyo nawaaxigeeda waxaan u soo jeedinaya kuna boorinayaa inay iska diiwaangeliyaan kaarka codbixinta, qaataan kaarkaasna. Dadku waa dadka ay ku dooran lahayaan dadka hadhowta golayaasha deegaanka iyo degmada ku mateli lahaa. Inay qof walba uu kaarkiisa haysto oo qofkuu beri uu isleeyahay waa qof mudan inaad dooratid uu qof walba ku doorto. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka martidaa ka soo qayb galay. Dhammaan dadkan waxaan ku boorinayaa inay si siman ay u qaataan, iska diiwaangeliyaan kaarka codbixinta. Ururada degmada jooga ee codbixiya doonaya codbixintana dadku inay la shaqeeyaan oo dadku deegaankooda weeye qof walba la soo dhoweeyo.
Xildhibaan Macali Xuseen Sheekh Axmed Carab oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xeraale Xuseen Cabdi Yuusuf, ururada xisbiyada Towfiiq iyo Karaama ayaa iyaguna shacabka ku dhiirageliyey in ay si wanaagsan uga qayb qaataan isdiiwaangelinta maadaama ay muhiim tahay doorashooyinka iyo matalaadda bulshada deegaanka.
Maxamed, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Huurshe oo maanta aan ka furnay diiwaangelintii qof iyo cod. Reer Huurshe waxaan faraynaa in diiwaangelinta laga qayb galo, dhammaan la yimaado, qof kasta oo qaangaara uu yimaado halkan iska diiwaangeliyo, doorashada qof iyo cod loo diyaargaroobo. Ururada siyaasaddana waxaan leennahay dhammaantiin ka shaqeeya dadku inay isdiiwaan geliyaan si aad hadhow uga kaambayn garaysaan oo codod uga heshaan. Cid walba oo deegaankan joogta oo aaggan ka dhow waa inay isdiiwaan gelisaa. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afkii culimmada iyo cuqaasha beledka joogta, waxaan soo dhowaynaynaa furitaanka maanta uu ka furmay diiwaangelinta doorashada 2026 ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay dadkoo dhan ha diyaargaroobo, ha qaataan leenahay. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Saxbi ajmaciin. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno, joogno degmada Hurshe oo laga bilaabay saakay daahfurka doorashooyinka qof iyo codka ah. Dhammaan degmada Hurshe iyo bulshada deggan waxaan u rajaynayaa guul qurux badan iyo inay isku soo bax aad u wanaagsan sameeyaan. Muuqaalka degmada annaga dhan ayuu muhiim noo yahay. Waxaan codsanaynaa oo bulshada ka codsanaynaa qof kaste oo degmada Hurshe ama iyo deegaamada hoos tagaba deggan inay ka soo qayb galaan oo ay soo muuqdaan oo ay kaarkooda codbixinta qaataan. Maantay ayay muhiim noo tahay qof kastoo muwaadina inuu muujiyo deegaankiisa iyo muwaadinnimadiisa, inuu muujiyo muuqaalka deegaanka iyo bulshadu ay la eg tahay degmadu intaba inay soo wada baxdaan rabnaa, waan codsanaynaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin qabanqaabiyaasha barnaamijkan soo qabanqaabiyey oo ay u horreeyaan maamulka degmada. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin hooyooyin, dhallinyaro, odayaal, dhammaantiinba khayr Allahna siiyo.
Maantay waa maalin weyn oo aan rabno halkaan inaan ka daahfurno doorasho oo qof iyo cod ah oo ka dhici doonta degmadan Huurshe. Maanta waxaan u joognaa diiwaangelintii. Anoo ah wakiil ka socda ururka Tawfiiq, waxaan aad u bogaadinhayaa oo soo dhowaynhayaa inaan waxa weeyaan maantay oo doorashadii inaan halkan ka daahfurnay, inay waxa weeye diiwaangelintii aan ka daahfurnay, ay doorashadu si hufan u dhici doonto. Dhammaan dadka ka soo qaybgalayaalka iyo dadka danaynahaya inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan ka codsanaynaa si habsami leh iyo ururada siyaasadda si habsami leh oo deggan inay uga qayb galaan. Dhammaantiin aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaynaa. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo mug iyo miisaan ayaa meeshaan ka soo qayb galay. Waxa weeye janamaa jooga, xildhibaanaa jooga, saraakiil baa joogta. Dhammaantood waxay ka turjumaysaa sida ay dadku u rabaan doorasho qof iyo cod ah oo loo hufan yahay inay meeshaan ka dhacdo. Dhammaantiin aad baa idinkugu mahad celinahayaa.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Shabeelle TV, Huurshe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.